Hadda hamiyaan leeyahay, waa dhalinyarada waaba ka horeeyaaba, kuwaan yaryar waaba ka horboodaa. Marka doorashadaanaan geli lahaaye, mudanuhu xagguu ka imaanaa? Ma dadkan soo xodxodana oon leeyahay kaalay ay doorta? Ma xisbiyaan ka imaanaa? Ma golo deegaanaan ka imaanaa? Tooshkaas ma noloshidi karaa mase waa dambeeya?
Waxaan rabaa marka hore horta inaan dad badan oo aniga iyo ila da' dhalinyarada iyo rag iyo dumarba halkan joogo aan weligood doorashana lagala doodin loona sheegin aragna in ay runtii noo taha fursad. Horta waa ku faraxsannahay markii ugu horreysay cumrigeena inaan doorasho ka hadlayno ama aan damacna galay inaan wax dooranno ama nala dooran karo.
Kulankan oo ahaa mid su'aalo lagu weydiinayey xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo bulshada qaybaheeda kala duwan soo gaaray halkan, waxaana mas'uuliyiinta guddiga doorashada ay weydiinayeen habraaca doorashada iyo kaalinta bulshadu ay ku leedahay nidaamka doorasho iyo isdiiwaangelinta, iyo kaalinta shacabku ay ka qaadan karaan diiwaangelinta doorasho qof iyo cod iyo muhiimadda ay bulshada u leedahay. Haddaba bulshadan oo isugu jirta arday, waalidiin iyo dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee shacabka degmada Howlwadaag ayaa su'aalo weydiiyey guddiga, iyadoo isla goobtana su'aaluhu ay uga jawaabeen mas'uuliyiintii matalaysay guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka.
Markii aad ka shaqaynayseen diiwaangelinta xisbiyada ururada siyaasadda, dhowr maraa dib u dhac dhacay oo waqtiyo dheeraada lagu daray. Marka sidaasoo kale inay dhacdo ma laga yaabaa, mase sida waqtiga rasmiga ah oo golaha deegaanka doorashada Xamar ay dhacayso waad nala wadaagi kartaan? Su-aasheeda koowaad waaye.
Su'aalaha u horeeya ee Dhiblaawe wuxuu tilmaamay diiwaangelinta xisbiyada dhowr jeer baad kordhiseen, tanna ma kordhinaysaan? Runtii waxaa muhiima dadkeenna inaan cidna laga tegin oo intii la gaadhi karayo la gaadho. Waxaanu ka shaqaynaynaa inta qof Soomaaliya oo u baahan inuu diiwaangelinta galo, isla markaana u baahan inuu helo xuquuqdii uu ku codayn lahaa intuu jiro inaan laga tegin horta ayaan ka shaqaynaynaa. Taasaana muhiim inoo ah.
Sidee looga taxadarayaa in tartanka golo deegaan uu noqdo mid si siman loogu tartamo oo aan kooxo gaara loo xirin golaha deegaanka musharaxiinta u tartamaya?
Si siman ayaa loo samayn doonaa runtii. Cabdimaalik isna wuxuuna weydiiyey cabsida laga qabo faragelin siyaasadeed maxaa laga qabanayaa? Doorashooyinku way kala duwan yihiin, siyaabo badan bay wax u soo dhacayeen. Doorashadii odaygu waxay noo soo qorsheynaya ama odaygu wax soo qorayey, dee odayga siyaasigu intuu tago lacag yar siiyo oo faragelin buu ku hayay. Tii ergada yar la soo qoraya 51-ka ama 101-da, qof loo xidhay kursiga oo siyaasiyiin soo farageliyeen baa lacag yar bixinayay, 51-ka loo soo ururinayey, waa loo qorayay. Faragelintaasaa la ydhaha. Laakiin faragelin siyaasadeed ma dhici karto markuu qofka shacabkii xor u yahay inuu u codeeyo qofka uu rabo. Sanduuqaan dhigaynaa, sanduuqaan halkaa dhignay, qofkii ololihiisu dee meel gaadhsiin waayo garan mayno ama xisbigii shaqayn waaya, laakiin qofka bulshadiisu taageersan tahay wuxuu ku qasban yahay in bulshadiisu u codayso. Cid soo faragashan kartaa ma jirto. Nin intuu guryaha tago qasab kaga urursanaya muu jirayaa dadka kaadhasha? Ma jiri karo. Qof walba wuxuu xor u yahay inuu dadkiisa ololeysto, taageerada ka raadiyo dadkiisi.
Hadda hamiyaan leeyahay, waa dhalinyarada waaba ka horeeyaaba, kuwaan yaryar waaba ka horboodaa. Marka doorashadaanaan geli lahaaye, mudanuhu xagguu ka imaanaa? Ma dadkan soo xodxodana oon leeyahay kaalay ay doorta? Ma xisbiyaan ka imaanaa? Ma golo deegaanaan ka imaanaa? Tooshkaas ma noloshidi karaa mase waa dambeeya?
Marka muhiimadda ay leedahay xagguu ka imanayaa, ma xisbi, ma golo deegaan, halkuu ka imanayaa qofka doonaya inuu isku taago doorashadu? Waa su-aal aada u muhiima. Horena waanu tilmaamay, qofka waxaa laga rabaa inuu diiwaan gashan yahay marka hore, inuu ka tirsan yahay urur ka mida ururada sharciga ee diiwaan gashan. Waayo siduu uga mid noqonaya? Waa waxyaalaha qasabkaa qofka taageero ka haysta bulshadiisa, xisbigu si uu usoo baxo ururku isagaa u baahan. Qof kastoo taageero bulshada ku haysta oo u baahan inuu ka mid noqdo golayaasha deegaanka, xisbiguna si uu xisbi, ururku si uu xisbi u noqdo isagaa u baahan. Marka waa qasab inuu qofku ururada tartamaya. Laakiin Qofku waa inuu degan yahay, ka tirsan yahay degmada uu ka tartamayo. Qofku isagoo kaadh ka qaatay Howlwadaag hadduu yidhaahdo Hodan baan iska sharaxayaa, suuragal uma noqonayso, kamana codayn karo Hodan. Eg, qofku wuxuu ka codayn karaa goobta uu iska diiwaan gashay ama degmada uu ku xisaabtamayo inuu musharax ka noqon karo, halkaasuu iska diiwaan gelinaya.
Degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay degmooyinka dadkii ugu badnaa ay iska diiwaangeliyeen toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyada oo dadkuna hadda ay aada u fahmeen nidaamka doorashada iyo diiwaangelinta qof iyo cod, iyada oo bulsho weynta degmada Howlwadaag ay muujiyeen kaalinta weyn ay ku leeyihiin horumarka dalka, khaasatan doorashooyinka dalka hadda uu galayo ee golaha deegaanka iyo doorasho qof iyo coda, taasoo muujinaysa sida bulshada reer Muqdisho ay ugu diyaar garowday doorasho qof iyo coda. Waxaa jiray dadaal uu muujiyey maamulka degmada Howlwadaag oo soo diyaariyey qaybaha kala duwan ee bulshada si ay kaalintooda uga qaataan diiwaangelinta iyo fahamka guud ee doorasho qof iyo coda, maadaama dalku uu gelayo doorasho dadku iyagoo ay wax dooran doonaan isna sharaxi karaan. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.